Degan tahay kugu dhow yahay masaajid kugu dhow miya?
20 daqiiqa haddaan gaariga wato, yes.
Kaasaa kugu dhow masaajid ahaan?
Kaasaa igu dhow.
Marka maadaama sanad aadan teginin, ma laga yaabaa arrin beri hore tagtay inaad ka hadlaysay, sidii tii Bakaaro oo kale?
Wallaahi waa laga yaabaa. Aniga hadda 100% waqti xaadirkan maanta ah ma hubo, laakiin inta aa xasuusto ninkan booqashadii ugu dambeysay uu tegey waxaa u maleeyay inuu dhahay bil ka hore.
Ninka laga daa, because lama joogo. Waxaan rabaa adiga
Saa tegey waa tegu yiri.
Okay, waa gartay. Marka markii adigu aad la hadlaysay, maxaad podcastka ugu sheegi weyday sanad ka hor ayaan sidaas soo arkay, masaajidkaasaana ku arkay, masaajid kale kuma arkinin, oo aad u kala garayn weyday? Ilaan waxaad sumcadoodii burush saxaro la marinaysaa masaajidada oo dhan, ma aha hal masaajid oo keliya. Waxaad ku tumatay xawaaladihii oo dhan oo dad argagixiso la falgalaya aad ka dhigtay. Waxaadna og tahay in ay lifeline xawaaladuhu u yihiin malaayiin Soomaaliya oo haddii aan lacagtaas aysan gaarinin aan dab shidan karaynin. Maadaama nin weyn aad tahay, 38, 36 baan kugu qiyaasayaa, meelahaas dhalinyaradaas 30-ka hadda madax soo gelinaysa, inaad miisaantid su-aasha lagu weydiinayo, natiijada ka dhalanaysana aad focus garayn kartid, dabeedna aad oran kartid arrintaan isolated case inay tahay baan u malaynayaa, xilli hore igu dambeysay, masaajidadoo dhan inay saas yihiin iyo kala ma ogeyn. Maxaa u kala garayn weyday?
Horta intaa ma dhihin inay hadda sameynaya in kale ma dhihin. Qof bini aadin ahay, maskaxdeydii taas way ka baxday. Laakiin qodobkan lacag dirista waxay ku imaatay article yar uu ka qoray Minnesota. Ana Minnesota ma degani. Uu baaris asaga uu sameeyey, articlekaasoo aad u qabsaday baraha bulshada, uu kusoo helay caddeen. Aniga mar kale waxaan ku celinaya, aniga ma qorin, mana aqaano qof ka qoray, laakiin caddeemaha uu soo bandhigay iyo wixii waa la wada qaatay oo cid ka soo horjeesatay diidda ma jirto. Lacagtaasna wuxuu yidhi qaarkeed waxay jeebka u gashaa. Horta sheekada meeshaas ka bilaabatay arrinka masaajidka. Nin horta qof bini aadina ahay oo mararka qaar wax hal sano ka hor ahaa waxay ila muuqdaan in weli sidii ay u dhacayaan u socdaan. Haddii dadka reer Maine masaajidkaas aan ka sheekeynayo uu xirmay, ganacsigii ku dhex furnaa oo hadda ka hor aniga aan isticmaalay, aad u isticmaali jiray, waa ka raaligelinaya dadka reer Maine. Horta 100% waa ka raaligelinaya. Aniga wixii experiencegayga ay gobolka weligay kama guurin gobolkan. Gobolkan un baan Soomaalida iyo dhaqankeeda qurbaha marka la fiiriyay aan horta aniga aan isleeyahay waa ku nooshaa, waxaa aragtay unbaa soo bandhigi kartaa. Kiiska masaajidka ma ka shalaysanahay gebigiisaba inaan soo qaado oo ka hadlo? 100%. Interview markaa bixinaysid, mararka qaar maskaxdaada waa iska ordaa, mogtahay? Adoo waxaa arkaysaa wixii sharax isleh, qaabka lacagta loo diro. Marka nidaamka aniga aan ogaa oo Soomaaliya markaa dhex, Soomaalida markaa dhex joogno aan uga sheekeyn lahaa oo masaajidkayaa tegey, wiil hebela lacagta u dhiibay isagaa, tii ayaa horta qaab hoosbax ah ninkan anoo hor fadhiyo aan u iri. Haddii la idhaho maanta dibaa laguu celinayaa, 100% ereyga masaajidka maba aan sheegi lahaynba. Maxaa yeele waan dareemi karaa ummadda Soomaaliyeed siday uga danqadeen xanuunka ee leedahay. Xitaa waxaa la sheegaya hadday run tahay, xitaa hadduu sandaqadaas yar ee meesha ku dhex masaajidka weli furan tahay, 100% wax aan sheegi lahay horta ma ahayn. Marka waxaan leeyahay gafku wuu dhacaa, interview one hour iyo maazaad u ah, qofku wuu daali karaa, mogtahay? Ninkaas odayga ahna marka waxaan leeyahay hadduu ila tashan lahaa oo itusi lahaa muxuu ahaa waxyaabaha uu soo bandhigi lahaa, waxaan dhihi lahaa qaybtaas ka saar, laakiin wixii waa dhaceen.
Ma kuu muuqataa inuu rigooro kaa dhaliyey?
May, ilama muuqato. Hadda waxaa sheegaa run ah. Dhib jira wuxuu yahay haddii ummadda been laga sheegi lahaa.
Okaad cami, waxaad tiri waxaan sheegaa run ah. Waxaad leedahay waa hore haddii sanad ka hor bay ahayd, hadday wax isbedeleen raaligelin baan ka bixinayaa. Laakiin in ay xawaalad meesha ku taalay sanad ka hor saa sheegaysid, macnaheedu ma ahan in ay argagixiso lacag u dirayeen. Maxaa yeelay dowladda dalka Maraykanku inay qabato, sharciga la mariyo, qofkii hal 1p u dira ama canteen u dira argagixiso, annaga iyo caalamka oo dhan ayuu halis ku yahay. Carruurteena lagu qarxinayaa, dowladdeena lagu fashilinayaa, caasimadda ayaa sumcad darro ay u tahay iyo Soomaalida. Argagixisadaasna berito caalamka ayay ku fidaysaa. Marka.
Haddii xataa uu ku dhex yaalay, wax caddayn ah oo adigu aad haysid ma jirtaa inay lacag argagixiso u dirayeen?
Aniga saas ma dhihin. Qof keeni karana ma jirto. Argagixiso iyo masaajid iskuma xirin, afkeygana lagama hayo.
Good.
Ma dhihin waxaas. Masaajidada iyo argagixisada isma garab dhigin. Haddaa isgarab dhigo, ummadda Soomaaliyeed goor intaa soo fadhiisto aan ka raaligelin lahaa.
Xawaalada iyo waxaa isgarab dhigtay.
Sheekada argagixis, sheekada masaajidka waxay ku saabsanayd qaabka lacagta loo diro inta aniga aan ogaa. Taas waa gooni. Argagixisana kuma soo darin. Ummad Soomaaliyeed $6, $100-ka saaran ayaan ka sheekeeyey. Qaabka xagga looga qaatana raaligelin buuxda ka bixiya. Lama socon ID-ga iyo arrimahaas la isweydiiyo. Tan argagixisada ninaa qoray xitaa marka.
Aad iyo aad. Lacagta lixda doolar ay ka qaataan boqolkiiba, that service charges weeyaan.
Correct.
So so service.
Waa sax. Waa hadda waana sida u sheega waay. Waxaa iri $100-ka la diraayo $6 noo dul saaran.
Yeah.
Taasna wax cilada ma lahan oo waa wax jiro oo qof hadda dispute garaynaya ma jiro. Meelaha hadda dooda ay ka taagan tahaa waxay
Raala wado wado.
meelaha dooda ay ka taagan tahay waxay tahay Cabdi Iftin wuxuu ku tilmaamay masaajidada in sandaqadahaas ay ku dhex yaalaan. Aniga khibradeeda intaa ogahay, waana sax, sanadka hore ugu dambeysay, waa ka raaligelinaya 100%. Haddii hadda waxaas aysan jirin, aysan furneen ee la diiday, waa ka raaligelinaya. Nin horta qaladaad wuu dhacaa.
Anigu
100 maroo iga dhacay anoo af Soomaali igu wareysanayo, laga yaaba wax inay iga hoos baxeen. Waa waxa ugu badan wax laga bartana qofka waa experiencega, mogtahay aniga.
Laakiin Cabdiyow, dadka qaar waxay ku leeyihiin odaygu maalin walba waa siibtaayoo jilbihii iyo waxaa suxuladii iyo dhakadii baa muruxday oo raaligelin buu ku waashay. Marka amaadan weli waxba ka baran.
May, raaligelin badan ma bixin, tana igu horeyso, ma xasuusta raaligelin kale.
Waayahay, marka hadda ka hor waxaan ogaa arrintii ku saabsanay diintii adigoo la khalad baa laii fahmay oo dad fara badan ay ka hadlayeen. Waayahay, no problem. Anyway, waxaan rabaa qodobka kale inaan u gudubno, arrinta ku saabsan isdhexgalka bulshada.
Sax.
By the way, waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, 30 sano in ka badan baa Ingiriiska joogay, noloshayda ma arkin masaajid dukaan ku dhex yaallo, ama mid xawaaladeed ha ahaado ama mid wax kale lagu gado. Beeca iyo cibaadadu farqi weyn ayaa u dhexeeya, shuqulna iskuma lahan, waana sida saxda. Laakiin waa arrin ugu cusub. I don't doubt you for one minute dukaankaas meesha inuu ku yaalla, laakiin ma jooga anigu goobtii. Anyway, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, aad ka hadashay isdhexgalka bulshada, isku milanka bulshada. Waa maxay fahankaaga ku saabsan stimulationka iyo isdhexgalka bulshada?
Ma fahmin, maxaa isdhexgalka bulshada oo dhan ke?
Dadka Soomaalida marka ay qurbaha yimaadaan ayagaa is aruursada, bulshada kale sooma dhex galaan. Fikirkaa ka qabti waa maxay guud ahaan?
Oh, hortaas waa xaqiiq. Qofkii dood ka qabo ha ila yimaado. Soomaalidu waa wada degtaa. Aniga Cabdixafiida, horta waxyaabaha muhiimka ah waa khibradeeda aniga gaarka ii ah. Aniga hadda kahor Maraykanka markaa ku cusbaa, aad aa u cusbaa, Soomaalida tala isiis. Waxaa la yidhi meelahan duurka caddaanka uu degan yahay ha degin, dhex joog Soomaalida. Kheyr Allaha siiyo maamadaa, si fiican oo xasuustaa. Wax xunna ma aysan dhihin oo Soomaalida qaabkay u nooshahay iyo iyada waxay ka ahayd protection, mogtahay. Horta arrinkaa markii loo fiiriyo aniga waan ka soo horjeedaa in ummadda Soomaaliyeed qaabkaas dadka lagu baraarujiyo in meel aan wada fadhino oo aan tusaale yar ku siinayo, tusaale yar. Gobol aniga aan joogo oo hadda aan ku noolaa kaala soo xiriirayo, Maine la yidhaahdo, waxyaabaha lagu yaqaano oo caanku uu ku yahay waa nature, duurka, buuraha, webiyada, haraha. Cabdixafidow, sanadihii la soo dhaafay arrimahaas aad u dhac, gaar ahaan samarka, gaariga iska qata waa iska baxa. Ummadihii kale waa arkaysaa, ummadihii kale waa arkaysaa oo dabaalanaayo oo hiking samaynayo oo wada socdo. Gobolkan ku dhowaad 20,000 oo Soomaali ah way joogtaa oo way ku nooshahay. Cid ii raacdo camping, cid ii raacdo dalxiis dhulkan iska ballaaran iska Soomaalida sababaha aysan u dhexgelin cayna igama aha. Aniga inta khibradeeda aan ogahan dadka kala sheekaysanaya, mogtahay, waa ka soo horjeedaa. Marka aniga waxaan aaminsanahay dhulkan Ilaahay abuuray ee quruxda badan ha laga faa'iidaysto maalmaha aadan shaqaynayn, weekendiska ha la aado. Ee ma ahan in Starbucks aan fadhino goobaha Soomaalida sambuus ku samayso.
Waay waay
Intaasa marka isdhexgalka aniga intaasaan ka aaminsanahay in ummadda la dhex galo oo dhulkaas lagu yaaco oo dadka mawdaxuma mogta.
waay waay. Fine, okay, aan kala qaadno. Adigu markaad fasax tahay buuraha iyo beeraha iyo meelahaas aad jeceshahay inaad tagtid, Laakiin waxaa laga yaabaa Axmed oo Axmed aad daris tihiin inaysan waxaasba ugu bixin, marqaankiisuna uusan kusoo deganin, uu doonayo koob kafee inuu ku dhifto saaxiibkiisna ay xaafadda agteeda ay ku sheekaystaan. Waa maxay aliisha arrintaasu ay leedahay, anagoo og Soomaalidu shaqooyinka kala duwan inay ka shaqeeyaan, hadday caafimaadka tahay, hadday waxbarashada tahay, haddii ay tahay laamaha ammaanka ay la shaqeeyaan ay tahay, sida booliiska ay ka mid yihiin, injineero weeye, meel walba oo nolosha ayay qeyb kaga jiraan. Maalintan fasax ahay meeshaan aadayo inaad adigu igu durtid oo tidhaahdid dadka ma dhex galaan, I think is below the belt.
Fiiri hadde, jawaabta aan ku siiyo walaalkay. Aniga dood kama qabo Axmed saaxiibkay yarka deriska aan nahay, sida hadda sheegta hypothetical, ha baxo, kafaygiisa iska cab, wuxuu doonaa iska. Aniga dood kama qabo, laakiin waxay dood ka qabaan aniga inaan caddaankii dhex boodo. Waana lahayaa muuqaalada Soomaali badan oo igu eedeysay inaan caddaan iska dhigo. Sababtu maxay tahay? Instagram waxaa ku arkaysaa.
Ma isku haystaa adana caddaan iska dhigtid?
May, oo haddii buuraha la koro oo fardaha la koro oo koofi cowboy la gashto oo jaakad jeans, caddaan ma ihi. Hadda dhibka jira waa kaas.
Waa gartay, waayahay, waa gartay, waa isla fahnay arrintaas, laakiin wax la duranaysan waa muuqataa. Mideeda kale, Soomaalidu inay meel isla degaan oo ay is aruursadaan, maadaama ay yar yihiin, faa'iidooyin badan bay leedahay. Tusaale, dadka indha yartaahu waxay leeyihiin Chinatowns meelo la yidhaahdo. Halkan Ingiriiska ka jirta, I'm sure meelihiin inay ka jirto. Weli maaragtay cid ku eedaynaysa Shiinaha is aruursanaya iyo indha yarta?
100% waa kala duwan tahay Soomaalida is aruursatay iyo Shiineeska is aruursaday. Soomaalida waxaa laga yaabaa muuqaalka inay soo qaataan la isoo karbaasho anoo isticmaalaya ereyga ciyaalka xaafadda. Soomaali is aruursatay aniga waa dhex galay, walaalkeygiiyo walaalkey Cabdixafiidow. Soomaali is aruursatay waxay jeceshahay in muxuu ahaa Soomaali cuntada la wada cuno. Dhegeysiya, cuntada Soomaalida la wada cuno aniga kama soo horjeedo, laakiin waxaan ogolahay in aan baxo oo adduunkaas kale, cuntada Bakistaanka ha noqoto, cuntada xalaasha ah magaaladaas suuqa ku jirto in la wada samaysto ama aan soo recipe lasoo wada gato. Arrimaha kale ee Soomaalida ee wada degista, hadda Chinatown aa soo sheegtay. Chinatown is all about business, waa ganacsi, adduunkii o dhan aa imaado, waa cuntada.
Dukaamada ugu badan in la yartaa iska leh.
Sax.
That is why loogu yeero Chinatown. Wuxuu iibiyaa shimbirta shiilan buu iibiyaa iyo cuntooyada wadankiisa. Haddaan tago Chinatown, hilib geel kama helayo. Marka adigu haddaad doonaysid inaad cunto kala duwan aad cuntid, waa adigiyo dookhaaga. Maxaad ku eedaynaysaa qofka Soomaaliga rabo inuu laxoo cuno, luqmad cuno subaxii, duhurkiina bariis iyo hilib uu ku dhufto, fiidkiina uu muufo iyo maraq ka dhargo?
Ingiriiskaa degan tahay. Su-aashan aan ku weydiiyo, waan su-aal aan ku weydiiyo, iga maaha, laakiin waxaad dhihi doontaa yes or no. Shiineeska muqaayadahooda London, aniga Chinatownka London waa tegey, midaan Boston ii dhow waa tegey, tan New York waa tegey. Chinatown muqaayadahooda dadka ka shaqeeya ee iskale waa Shiinees. Dadka cuno ee fadhiyo ma ahan Shiinees, uma badno. Ma igu raacsan tahay mise iguma raacsanid, walaalkii?
Su-aashaada jawaabteeda si fiican baa u fahamsanaya, laakiin su-aalaha anaa ku weydiinaya, adiguna waa ka jawaabaysaa.
Soomaalida muqaayadahooda isla ayaga lay wax ka cuno, cadaankii jiidan la'nahay.
Su-aashaada My brother, waxaan rabaa inaan wax yar kuu sheego. I don't know magaalada degantahay, gobolkaa degantahay siduu yahay. Anuu Ingiriiska London baan joogaa. Waxaa ku yaala, aan ku siin karaa tusaale, laba makhaayadood oo hadda makhaayadaha Soomaalidu ayaa u taqaanaa. Mid waxaa la yihahdaa Sabiib, midna waxaa la xayeysiin mahaya, by the way. Sabiib mid la yidhaahdo iyo Safaana mid la yihahdo, laba makhaayadood weeye. Wax yar bay isku jiraan. Caddaan iyo madow iyo ajnabi ayaa queue-ga ku jira. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo dadaashay oo cuntadii Soomaalida qurxisay oo macaankoodii meel walba aad ku arkaysay ayaa jirta. Marka waa laga soo tegey waagaa Bakaaraha joogtay. Mar kale kusoo dhawow 2025-ka. War ma haysiniyo?
Maya, raggaan hadda aniga adiga isku beejaan nahay. Raggaan hadda ay ii sheegaysid exactly waxaan ku doodaya, isdhexgalka aan kuu sheegaya wataas. Aniga Minneapolis aa tagay. Karmel ma tagta weligaa, walaalkayga? Adag weydiiya, Karmel, suuqa Karmel Minneapolis ma tagta? Muqaayado waaweyn oo cunto macaan ay waxay ugu dambeysay muddo hadda laga jooga 3 bil. Maamo wanaagsan, ma rabo magacyada inaan sheego, laakiin aad iyo aad bashaash u ah, ee aqoonsatay cuntada xitaa free ugu siisay. Allaha karaameeyo, Allaha sharfo maamooyinkeena. Laakiin meeshii cidda wax ka cunayso waa wada Soomaali gebigoodaba.
Maamadii su-aalaa weydiiyey, way xasuustaa hadday baalkan daawanayso. Waxaa iri, "Dadka kale ma kuu imaadaan?" Markaasa waxay tiri, "Meel walba la dhooban yahay Soomaaliya, dhooban meesha iska taagtaagan, tinta iska shalnaysanayso iska." Marka nolosheena saas ah, walaalkey, ceebna ma aha. Soomaaliyaan nahay, si baan u noolnahay.
Waayahay, laakiin dhinaca kale marka laga eego, Cabdiow, adoo mahadsan, waxaan fahmi karaa inaad leedahay hadalkaaga haddii xumaan aan laga raadino, dhinaca wanaagga laga fiirsho, war cuntadeenna iyo dhaqankeenna ummadda aan gaarsiino.
100%.
Leedahay hadalkaas hadal wanaagsan weeye, in la soo dhaweeyana mudan, laakiin ma ahan in Soomaalida lagu duro oo laga dhigo. Tusaalaan ku siinaya, hadda ka hor ninka booliiska London ugu sarreeyey ayaa waraysi la yeeliyey. Wuxuu igu yidhi, "You guys are very hard to reach." Waxaad tihiin dad aysan sahlanayn in lala kulmo oo adag. Hal su-aal baan weydiiyey: "Goormaadna soo baadi goobtay?" aan ku yiri. Indhuhu ka mirigmirigsiiyey. Waxaan ahay dad dheer dheer oo la arko oo ummadda ka duwan oo la yaqaano. Goormaadna soo baadi goobtay? Marka dadkan laftigooda aad nala raadinaysa, ayaga laftigooda goortayna soo baadi goobi lahaayeen baa la joogaa. Marka meel dhexe la isugu yimaado, bariis iyo hilib laga dhargiyo, basbaas iyo moos hala siiyo, sambuus hala siiyo, waa soo dhaweynaa. Ganacsiga Soomaaliduna ha baraaro.
Waan jeclaan lahaa inaan kugu raaco barnaamijkaas, laakiin Soomaalida xoogaa qaabka dhaqanka marka laga hadlo aaday u adag tahay. Dadkan kale ee aan la soo, tusaale waxaa soo qaadatay, anigoo wax yar tusaale soo qaadanaya, Chinatown soo qaadatay. Aniga Shiineeska muqaayadahooda hadda ka hor waan galay. Waxaa arkaysaa qof kuu imaanayo oo kabalyeeri ah oo ku wadaayo oo meel ku fariisanayo oo menu kusoo hordhigayo oo cuntada nooca arti adiga aad ka dalban kartid, kalluunka Maraykanka laga helo kusoo hordhigayo haddaa u baahan tahay, lo'da, adiga wixii o dhan ay kusoo hordhigayaan. Walaalkaygii oo muqaayadaha Soomaaliga aniga waa tegey, menu hadduu jirana inta badan waxaa kusoo koobnaa five or six. Haddaanan kulli ma raba inaan hadda aniga wax ka wada sheego, laakiin majority ku iri Soomaalida adeegyada waxaa u malaysaa in ay u design gareeyeen ama loogu talagalay, muqaayad ha noqoto, dharka ha noqdo, dadka Soomaaliyeed keliya, from Somali to Somali. Aniga integrationka marka waxaan ka taagan, qofku wuu doodi karaa oo wuu dhihi karaa Cabdi Iftin wuu qaldan yahay, waa igu disagree garayn kartaa, kuley cayda ma banaano, laakiin aniga waxaan taaganahay nin ummadan
Ra'yigaaga xora u tahay in lagu caayo maaha.
Waa sax. Ummadan ee aan soo dhex galnay ee dalkooda aan ku noolnahay, Maraykanka ma aha dal Soomaali ah, taas waa xaqiiq mugt, ee dalkooda aan ku noolnahay, si aan u noqono ummad horumarto ee aad u horumarto sida Shiineeska oo kale, guryaha gato oo magacaad waa aragtay Shiineeska half of the US ay wada gateena lagu leeyahay, beeraha ha noqdaan, guryaha ha noqdaan, waxyaabaha ay ka sameeyeen waa shaqo adag oo ay qabteen oo Maraykankii isla Maraykanka lacagta ay ka qaateen. Soomaalida marka waxaa leeyahay, si ganacsiyadeen uu u ballaarto, uu u fido oo muqaayadihii 10 sano ka hor kuu furneed maanta mid kale inay sii dhasho, shan lix ay ku noqdaan, businesska ha laga ballaariyo, ha meesha uu joogo ha laga ballaariyo, ummadaha kale hala gaarsiiyo. Cabdixaafid, waxaan rabaa yar inaan kusoo gebgabeeyo. Muqaayad waxaa jirta aan aad u jeclahay aan aado oo aniga Soomaaliya ay leedahay. Marka cusbaa Maraykanka aan ku cusbaa, sidii ay ahayd ayay ilaa hadda tahay, waxaa isbedelay un dadki. Go figure.
Waxaa laga yaabaa is making money, happy bay sidaas ku yihiin, dookooda weeye. Wax lagu eedeeya ma jirto. Soomaalidu meel walbay joogtaa, laakiin fikirka odhanaya war ganacsigeeda aynu ballaarino, Soomaalidu dhaqaalaha samayso, muhiim weeyaan inay Soomaalidu dhaqaalo samayso, dadkeenu ay horumar gaaraan. Aadaan usoo dhaweynaya, fikir fiican waaye marka laga eego dhinacaas saliimka. I think saas u fikraysa inay sidaas tahay. Waxaad kaloo soo hadal qaaday dugsiga Qur-aanka iyo macallimiintu inay dadka dilaan.
Goorma soo hadal qaaday? Interview kuma jiro.
Interview ma sheegaya. Hadda kahor waxaad tiri macallimiintu, waxaa sheegaya muuqaal hore aad duubtay, waxaa jiray aad lahayd waa lay dilay oo dhiig baa iga yimid, hooyadayna waxay igu tiraahday iyadoo aragtay anuu wejigu i bararsan yahay oo dhiig iga daayay, waxay tiraahdaa igu sii dartaa.
Cabdixafiidow, dugsi Ilaahay ha u naxariisto macalinkeyga Macalin Axmed. Aniga dhabarkeyga dhiigaa ka socon jiray isbuuc walba. Waxaa ahaa cunug aad u dhib badan. Macallimiinteenana ulaha anigana lagu garaaco, ceebna ma aha.
Weli ma laga yaabaa?
Ya?
Weli ilaa sidii u dhib badan tahay ma laga yaabaa?
May, waa laga yaabaa. Ani qof dabeecaddeeda wax aa ka bedeli kara haba yaratee ma jirto.
Laakiin qof la soo garaacay ee macalinka uu soo tumay oo dhiig dhiig uu ka yimid, xitaa cijiyaha lagala baxay, aniga waa ahay. Ma cambaareynayaa oo macalinka dulibu ahaa maan leeyahay? Waa maya. Macalinkeyga aniga Maraykanka markaa soo galay, inta uu noolaa uusan geeriyoonin, $100 ayaan u diri jiray bil walba. Uu dhihi jiray, "Wiilkeyga, Ilaahay ha ku karaameeyo." Waxaan aaminsanahay inta heer hadda horumarka aa gaari. Koley waxaan ka hadlayaa buug qoris iyo guri gadasho iyo waxaas Soomaali fara badan ay marka macalinka koley insha Allah waa adiga ducadiisa iyo waalidka iyo heerkaas waa kusoo gaaray, laakiin macalinka inuuna garaacay hadda wax la qariyo meesha ma taalo.
May, Cabdiow garo, ani macalinkii qur-aankii soo baray suuqa Siigaale, hadda Xamar buu joogaa, Macalin Mukhtaar aan lahaa. Haddaan arki lahaa cagda ka dhunkan lahaa, maxaa yeelay inaan caqiido fiican haysano ayuu sabab u ahaa isagii waalidkuba. Marka I'm coming from background of macalinkeena local, haddaad fahmaysa waxaan ka hadlaya.
Si fiican, si fiican.
Iyo kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Marka macalinku inuuna garaacay oo ay si axmaqnimaa mararka qaarkood carruurta u garaacaan oo qur-aanka ay ku diraan oo ay xanuujiyaan, hadda kama hadlayno wax yaroo xanjafo ah. Waxaan xasuustaa carruurta wariiri inta laga canaajiyo lagu shubo, laakiin Macalin Mukhtaar marnaba saas muusan yeelin, imana dilin, laakiin macalin kale ay dilay, saasna yeelay. Waanu isla ognahay, waxna waa dhaqan, waxna waa diin. Saasaa loo soo baray in carruurta wax ku baraan. Wuxuuna isleeyahay haddaad dishid qur-aanku si fiican u baranayaa oo meel qalbigiisa wanaagsan buu ka imaanayaa. Markaad public la soo hor istaagtid oo tiraahdid macalinka qur-aankaa saas ii galay, sawirka ay bixinayso waxa ay tahay Islaamku waa mid wax dila, waa mid wax laaya, waa mid wax dhibaateeya, ninkaanuna waa victim Islaamka. Fikirka aad gudbinaysa waa kaas. Ma kuu muuqataa inaad raaligelin laftigeeda ka bixisid, maadaama arrintu weji kale ay leedahay? Audience af Ingiriis ku hadlaya ayaa la hadlaysay, dhaqankeena aan aqoon, laga yaabo markii ugu horreyso ay maqlaan qof Soomaaliya oo hadlaya oo ay af garanayaan, inuu sawirkan mugdiga ee foosha xun uu ka bixiyo. Mideeda kale, macallimiinta hadda jooga sidii hore ma ahan, carruurta lama garaaco. Arrintaa ka garnaqniyo.
Maya, raaligelin kama bixinaya midaa, maxaa yeelay waa true story.
Maya, maya, dilka kama hadlayo, dilka kama hadlayo, dilka kama hadlayo. Sawirka ay bixinayso ee ah inuu markaas Islaamku wax dilayo, muslimiintu wax dilayaan oo ay dhiig daadinayaan oo carruurta ay cadaabayaan, because waxaad og tahay wiil yar baan ahaa, dhibaatadaasaa lii geystay, is child abuse weeye waxa kusoo dhacaya maskaxda ee qofka cadaankaa ku daawanaya. Laakiin marnaba ma soo dhaweynaya in ardayga la dilo. Anugu waana kugu waafaqsanahay. Ka garnaq mar kale.
Aniga waxaa ahay aabba ma ihi, laakiin waxaa ahay adeer iyo abti labadaba.
Insha Allah.
Waan macallimiinta caruurtaas waan la xiriiraa, waa isla hadalnaa. Waxyaabaha ugu badan aan dhahan waxaa waaye, macallin oo ciyaalka garaacin, qaab kaftan ah mana garaacaan. Laakiin haddadan maantadan aan wada hadlayno, waxaan hubaa inay jirto dugsiyo ilaa hadda ilmaa lagu garaaco. Taas waa kow. Dadkan caddaanka ah ee aan soo hor istaagay ee aan uga sheekeynayo qisada, horta ujeeddada waxay ahayd, waxaa jiray hal nooc oo waxbarasho waaga aniga soo barbaarayay, 90ska ka hadlaynaa. Iskuulo dhexe ma jirin, iskuulo sare ma jirin. Hadday jireenna kuwa iska tayaray ahaayeen. Hooyo iyo aabbana lacag saas ah oo hadda iskuul lagu geey ma haynin. Faham soo ma? Dugsiga marka wuxuu ii ahaa aniga 12 hours inaan dhex fadhiyo, 6 6, 6da subaxnimo ilaa 6da maqribnimo. Khibrad fiican, alxamdulilah rab alcaalamiin. Inta quraan aan laba mara xitaa aan macalinku wuxuu yidhi si fiican u baran subax waa gafgaftaa, mar kale ku celina dhakhtiiraan lahaa. Marka aada la ii garaaci jiray, maadaama aa ahay nin banooniga aad u jecelo, qur-aanka xoogaa ka dhudhuman jiray macalinka markuu isoo qaban jiray. Marka dadkan waxaa uga sheekeynayaa aan hortaaganahay, hal nidaam oo waxbarasho ayaan soo maray, maantana master degree ayaan wataa. Marka nidaamka waxbarasho waxay ahayd madaraso. Macalinkeyga ma aflagaadeynin mana caanin, laakiin processka waxbarashada ayaa wuxuu ahaa waa in lagu garaaco. Garaacistaasna ma ahayn punishment oo ugu dalnaya inuu ku dilo ma ahayn, ee waxay ahayd process of learning, in macalinka uu aad adiga macnaa uu ku fahansiiyo qur-aanka adiga aad.
Isku page baan nahay, si fiican baan kuu fahmay, inaan isla jaanqaadaan fahmaya qodobkaas ah nidaamkii wax loo baraya carruurta ee dilka ahaa inuu khalad ahaa. Shalay buu ahaa, maantana waayahay, waa kugu waafaqsanahay. Taas kama hadlayno. Sawirka aad gudbinaysay baan ka hadlayaa.
Sawir Soomaalidana u danaynaya ma ahan, Islaamkana u danaynaya ma ahan. Waa soo gabagabeynaynaa. Waxaan rabaa inaan
Hadda Cabdixafiid, intaan soo gabagabeyn aan kaa dhex galo. Ma waxay leedahay marka haba soo hadal qaadin sheeko run ah ee dhacday ee aan wax ku soo bartay? Ma ka aamusaa, walaalkeyga?
Maya, maya, kuma lihi, kuma lihi. Eg, ani su-aashaas haddii maanta lay weydiiyo, meel kalaan kaa tusaya. Halkaan qiso yaroo ka dhacdaan kuu sheegayaa oo hadalkaagan keenaysa. Macalin dalkii hooyo laga keenay halkan baa gabar yara ul ku dhuftay, waa London gudaheeda. Gabadhii yar tahayd baa iyadoo PE ciyaaraysa, exercise ciyaaraysa iskuulka, waxaa la arkay ushii ku taalay. Waa loo yeeray. Maxaa dhacay? Macalinka Qur-aanka i garaacay, bay tiri. Caruurtii baa reerkii laga qaatay, macalinkii baa lasoo istaajiyey maxkamad. Maxkamadiibu wuxuu ka leeyahay, maxkamaddii intaan la gaarinbu wuxuu ku yiri social workerkii, diinta Islaamka qabta caruurta markay 7 gaadha salaada in lagu dilo. Na halkaas waxaad ka arkaysaa macalinkaasu inuusan meeshaanba ma joogaba, duni kalu ku nool yahay, 1975kii buu joogaa. Marka wixii dhacay in la sheego oo aan la dilinin caruurta, in dariiqa waxna lagu soo baray la sheego, macalimiintoo dhanna aysan wax dili jirin, inkastoo majorityga macalimiintu wax dili jireen, runtaa fiican. Marka inaad sheegtid wixii, laakiin aad u sheegtid waxa kalifay iyo ujeedadu waxa ay ahayd iyo nidaamku siduu ahaa, laakiin aan Islaamka loogu duur xulinin, adiguna aadan u noqonin buundadii loo marayey Islaamka in la wasakheeyo. Taas waxaan ka hadlayay. I think inaan isku page nahay.
Waayahay, waa u malaynayaa, laakiin xoogaa waxay u muuqataa in dadka marka qaybtan ay arkaan ay qalad u fahmaan. Aniga diinta Islaamka ma soo hadal qaadin, Islaam guudna ma soo hadal qaadin. Waa ogahay Sacuudiga qaabka dugsiyada Soomaaliya keliyaan soo hadal qaaday iyo qaabka Qur-aanka loo barto. Ee haddii interview aniga hadda qofka hadlay anigoo ahaa kuma shaabadeenin. Marka Islaamka hadda macalinka tusaalehaan aa sheegaysa saasa, aniga haddaa Islaamna saasa wax u barna uu leeyahay, 100% uu ila qaldan yahay ma ahan. Xitaa uma malaynayo asxaabihii carruurtooda inay saas wax u baran jireen. Waa dhaqan Soomaali, laga yaabo se dhaqamo kale, dalal kale ay leeyihiin inay tahay carruurta in la garaaco, laakiin waxaan aaminsanahay in Dubai saas aanan Qur-aanka loo baranin, in Qatar aan Qur-aanka saas loo baranin, in Sacuudiga aan Qur-aanka soo carruurta aan la garaacin. Oo xitaa aniga waxaan kusoo baranay qadda, adigana saas aaminsan anaa kusoo baratay qadda iyo looxa, juhdi fara badan, qalin la riiqo iyo adi process badanaa soo marnay, laakiin Soomaali ayay gaar u tahay sida aniga aaminsanahay. Adduunyadaas kale kama hadli karo, diinta Islaamkana kuma shabadeyn karo.
Inaan ha diinta Islaamka shuqul kuma laha, dhaqan weeye.
Sax.
Haddii qoraal hadalkaagaas aad dhihi lahayd dhaqankiibaa saas ah oo sidaasaa la isugu soo dhiidhiibay muddo generation generation la isugu gudbiyey oo waa wax dhaqan ah, Islaamkuna shuqul kuma laha, su-aashaana maba imaan lahayn. I think inaan isku page nahay, meeshaan socdeen halkaas ayay ahayd. Waxaan rabaa inaan buuggaaga wax kaa weydiiyo kuna sii daayo. Waxaan ogahay inuu saxaqoobka kugu hayo. Waxaad kaloo ood ka hadashay oo ayada laftigeedu mudan in la dul istaago. Waxaad tiri markii aan korayey buugga imaanaya, waxaad tiri arrinta ku saabsan suufiyiinta markii ay jireen oo suufiyiintu waxay maamulayeen intaan salafiyiintan iyo wahaabiyiintan aysan imaaninin, waxaa doontaa sameynaysay, meesha artaa ka dhacaysay, you go around, waa iska baashaalaysa, luqadda dhalinyarada marka la yidhaahdo. Suufiyiinta iyo salafiyiintu kulligeen Soomaalidu manhajka Shaaficiyada ayay haysaa, waana aadan Sunni ah sharfana. Marka aad fikirkaas soo gudbinaysay, maxaad oga dan lahayd adigu?
Waxaa oga dan lahaa in Soomaaliya sida laga aaminsan yahay oo ah dal argagixiso Al-Shabaab inaysan ahayn. Adna waxaa filaya inaa markhaati u tahay fikirka aan gudbinaya. Wuxuu ahaa xilli waxaa jiray Soomaaliya ummadda isdhex socotay, gabdhaha ay wiilasha jidka ku sheekaysanayeen, wax xunna ma aha. Aniga xilli waxaa soo maray jeega iyo xirneed laba far hal far, ciyaalka xaafadda aad u garanayaan ee daawanaya barnaamijkan. Xilli waxaa kaloo soo maray oo la yiri waa lagu karbaashaya haddii mar dambe lagugu arko madaxa noocaas oo kale. Xilligaas aniga waxay ila ahayd xilli aanan weligeed aan ku fikirayn inuu Soomaaliya dal waxaan ka dhex dhashay kuna dhashay muslina, boqol sida aaminsan aniga 100% muslin ah, waalid 100% muslin ah, qaraabo 100% muslin ah, laakiin waxaan doonnaa iska samayn jirnay, buumaa gashin jirnay, waa iska banooniga iska ciyaar, shaleemada iska aadi jirnay, ciyaal shaleemo way joogaan. Laakiin xilli waxaana soo maray 2005kii inta sixkii weliba gaar ahaan inta nala hor yimaado nala yidhaahdo Waa lagugu garaaci karaa, waa lagugu dili karaa waxyaabihii aan samayn jirnay. Taas sawirkaasaa marka rabay inaan bixiyo in Soomaaliya lagu soo duulay oo dadkan hadda imageka nalaga aaminsan yahay ee argagixisada ISIS iyo Al-Shabaab waxay noqotaba, magacooda kama xishoona inaan sheego, inaysan Soomaali ahayn oo nala afduubtay ee nalagu habsaday. Intaasaa rabay inaan bixiyo.
Si fiican kuu fahmay. Waa garan karaa nimankii dhalinyarada ahaa ee Soomaaliya joogay, welina hadda jooga, qof kasta gacantaan ka goynaynaa, ul baan la dhacaynaa, waa garaacaynaa, ayagoo awoodo qofka inay u nasteexayaan oo qalbigiisa ay hantaan. Nebi Maxamed Ilaahay naxariis buu la soo diray dadka ma jirinin, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaato. Marka sawir aad u foolxun oo khaldan bay bixinayaan, adiguna waa hor oroday, laftigaagu bareega maadan qabanin. Gabagabadii, buuggaagaan rabaa inaan ka hadlo. Buuggaaga haddii lasoo hadal qaadaba, waxa weeye dhibaataa ka taagan, dood baa ka taagan, waa lagu ataagaya. Waxaa tiri buuggayga haddii aan ku qori lahaa Soomaaliya, xabad baa dhegta laiga saari lahaa. I'm just paraphrasing. Maxaa ula jeeda?
Waxaa ula jeeday buugga waxaan ku karbaashay hogaami kooxeedyada Soomaalida akhrisay way la socotaa. Waxaa ku karbaashay kuwa hadda aan ka sheekeynaynay ee gacanta iyo qoorta gooyo ayaan qisadeeda gaarka aniga i qabsatay. Gaar ahaan qaybtaana rabaa dadka inay fahmaan. Wiil waxaa jiray saaxiib lilaahi aa ahayn, banooniga isla ciyaarin, isla soo barbaarnay, geedaha isla kori jirnay, luuqa iskala eeyaha isla bursan jirnay habeenkii, ee Al-Shabaab noqday ee ii yimid.
Ciyaal weer ahayd.
Haa, marka haddii buugga Soomaaliya aan ku qori lahaa, kaba soo qaad meel meeshaan oo Holwadaag ah aan iri isku imaado, aan ka sheekeeyo, niyahow Mukhtaara saas i yeelay, magacaana sax ma aha, waa iska alifanayaa, Mukhtaar wiil saaxiibe aan ahayn ay soo kala wareegaysaan i yeelay, waxaa laga yaabaa inuu qolkaas ila fadhiyo. Soomaaliyana waa soo soconnaa, amni wuu jiraa, dowladda maasha Allah way soo yara hagaagaysaa, laakiin xilli waxaa soo marnay markaa buugga qorayay 2018kii lagu dili karo jidka, lagaana tegi karo, qofkana aan lasoo qabanin weligeed. Taasaa ka waday Maraykanka inaan buuggii ku dhex qoro ayaa iga amni fiican inaan Soomaaliya markaa 2018ka ka hadlaynaa inaan ku dhex qoro. Maanta waa laga yaabaa fikirkayga inaan bedelo oo aan idhaahdo maanta Soomaaliya waxaa laga yaabaa goobo qaar dhalinyaradii ka daashay dhibkan socdo iyo ciddaan in ay ii imaadaan, buugga qisadeeda aan ka sheekeynayo, dhibaatada aan soo maray, aysan waxba i gaarin. Laakiin taas ilaa hadda waa ku adkaysanayaa, Maraykanka iga amni fiican inaan buuggayga ku qorto marka loo barbardhigo Soomaaliya.
Jaaliyadda gobolka Maine aad degan tahay, hadda ka hor waxaa jirtay May 15-keedii 2023-kii in ay war-saxaafadeed soo saareen ay kaaga eed sheeganayaan oo leeyihiin ninka odaga iyo buuggiisa ay kaga hadlayeen. Maaragtay war-saxaafadeedka?
Waa arkay.
What is your reaction to that?
Gebi ahaan baa kasoo horjeedaa, sababtoo ah horta Soomaalidu waxaysan ogeynaa jirto. Aniga buugga intaanan qorin ama processka qoraalka intaan ku jiray, dabka iga dhacay, raalli ahow.
No problem. Soo dabaysa, waa gabagabeynayna daawadayaal, halkaa break ku hayo.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaalada Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan khiyaaray. Cabdi Iftin iyo gabagabadii aan ku jirnaa, asagaan sii doonaa daqiiqada u dambeeya. Soo dhawaada Cabdi, soo dhawow.
Ikaad, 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 baalkaana charge gareynaya.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin 5 bedrooms duplex, 4 bedrooms duplex, 2 bedrooms duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom iyo 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym.
Hagaag, daawadayaal, soo dhaweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaamay noo tahay Inaad barnaamijkan daawanayseen. Fadlan ku xirnaada Brit Somali TV si aan waraysyadaan oo kale iyo wararka caalamka intuba aysan idiin dhaafinin, haddii Ilaahay yidhaahdo. Anaguna tiradiina iyo tayadiina aan ugu faano. Cabdi baan soo dhaweynaa mar kale. Cabdi, soo dhawow.
Waan dhawaa walaalkii, aad waa mahadsan tahay.
Waxaan jeclahay inaan gabagabada ku siiyo 10 seconds. No problem, don't worry about the light. Ku soo cami, soo gabagabe.
Waayahay, su-aashaad ka inoo maraysay.
Iska ilow su-aashaas because ugu dheeraaday. Dhib malahan. Maxaad jeceshahay inaad Soomaalida ku tiraahda haatan?
Soomaalida waxaan leeyahay, Cabdixafiido, hal mar ma ii kaaysa, nal kalaa gelinayaa, waxaa xoogaa mugdi ah isku arkaa, adoo raalli ah.
Go ahead.
Asalaamu calaykum, Cabdiqani. See lagu hayaa, walaalo?
Dhabarka xanuunaya, xanuun aan horey u arkin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Haddii aad bukaan tahay ama uu bukaan kale hadda baydka kuu yaal, dhakhtar barasho heer sare cudurrada ku baartaan kuu soo bandhigaya waa Dhaktar Shukri Jaamac oo Alle u waxbaray, iyaduna dadaal beegsatay, baratayna daaweynta xanuunno badan. Dhaktar Shukri.
Cabdi, soo dhawow.
Aadaan u dhawaa walaalkay. Soomaali horta, walaalahayga Soomaalida, ciddii wax tabanayso, ciddii isleh Somali Cowboy ama Cabdi Iftin wax dhiba uu geystay ama gef ah, nimaya horta waa ka raaligelinayaa wixii hadda maalan tusaale ahaan waxaan rabaa inaan xuso, anoo iska kaftamaya mar qaab kaftan ah yar aan ku qiyaas ama ku tilmaamay ereyga autism, xanuunka uu leeyahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa isla hadalnay, 100% waa ka raaligelinayaa. Taas ka sokow, aniga waxaan leeyahay qof shakhsiyadiisa u madax bannaan oo wax wuxuu raba sheegi karo, ma aniga ciddaa raban aan la kulmi karo, la fariisan karo. Ma ahan qasab, qasab ma aha qofka in aa ka cabsato, maxaa yeelay bulshadaada ayaa backlash ka fili kartaa. Horta dadka qofka noocaas aniga ma ihi. Waxaan aad u jeclaan lahaa inaan tusaale fiican u noqdo dadka Soomaaliyeed. Baraha bulshada waa ku jiraa, waxaa laga yaabaa sanadkii hal mar in liigu dhego, inta kalena waa ku jiraa baraha bulshada, taasoo micnaheedu uu yahay intaas kale aan lagu dheganayn koley wax fiican oo wanaagsan oo Soomaalida ay jeceshahay ayaan usoo gudbiyaa. Taas ayaan rabay marka dadka Soomaaliyeed, haddii qof shakhsiyan dhibaato iga, ani qof weligay qof soo dilay ma ihi, qof dhibaateeyo, guri ugu galo, qori qaato, gaari ku dardarso ma ihi. Gurigaasaa iska fadhiyaa, afkaasaa ka hadlaa. Waa laga yaabaa dad inay maaragtay aysan u fiicneen maqalka arrimahaas oo kale. Arrimaha kale ee ku saabsan Cabdixafiid uu caawa si fiican igala hadlay ee masaajidka iyo wixii ku dhex yaalo oo sanad ka hor ahayd ee aan ku taraaraxay, mar kale iyo mar kale waan ka raaligelinaya ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan weliba ummadda masaajidada dalka Maraykanka.
Si fiican baa u dhigtay, 100%. Haddii aad isku daydid inaad bini aadanka raali gelisid, waa ku guul daraysanaysaa. Marka xoogaa geesinima iyo xoogaa taxadar oo la isku daray baa loo baahan yahay, isgarab socda. Aan kula kaftamay, waxaad tiri nalkii baa iga damay oo mugdi weeye. Waxaad leedahay iscaddee, arooskaaga miyaa soo dhowniyo?
Niow, Soomaalida iisoo duceeya, iisoo duceeya. Waagaan lacagta haysanin oo xoogaa iska geedka iska ahaa, qaxootiga iyo igu dhoweyd inaan guursado oo maaragtay fursadihii aad u banaanaayeen. Hadda guri aan leeyahay oo aan degay, aaday u adagtahay in la helo gabdhihii Soomaaliyeed. Haddii la helana, ma jecla gabdhaha duurkaas inay soo degaan. Aniga hadda muqaayadda igu dhow ee Soomaaliya ay leedahay waa 20 minute halkaas. Midda labaad, muqaayadda labaad Soomaalida leedahay waa 45 minute, gaariyaa qaadanaysa. Marka waa meel fog oo u baahan fridge inaad soo buuxiso, gurigaada iska dhex fadhiso. Gabdhaha Soomaaliyeedna bulshadooda iyo ummadooda ay rabaan inay dhex galaan. Anigana hadda shaksi ahay, dooqaa leeyahay, dooqaygana wuxuu yahay inaanan jecleen crowded spaces, meelaha Soomaalida ay aadka ugu badan tahay ma jecli. Hadda qofka hadduu taas dood ka qabo, qofkaas isaga aqlita.
Dood maaha, waa waxa caadi loo fahmi karo. Cami, waxaan kugu ducaynaynaa atirisho khayr qabta oo barwaaqaysan oo caruur yar yar oo Soomaali oo saalixiin Ilaahay uu kaa siiyo.
Aamiin, insha Allahu tacaala.
Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa, waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa waktigaaga iyo sidaa su-aalaha ugaga jawaabtayba. Aad baa umahadsantahay 100%. Allah ku karaamay, saaxiib yaal. Cabdi Iftin ayuu ahaa kaasu, oday Soomaaliyeed, nin dhalinyaraha Soomaaliyeed. Xasanada dejiya, wiilku waa wiilkiinii.
Waa nin ikhyaara. Markaad isbarataan oo la sheekaysataan baad ogaan kartaan, laakiin qofka laguma qiimeyn karo cajaladu soo duubay. Seef lamoodi aanan noqonin oo aanan la cararin bahasha. Aad u mahadsantahay, saaxib.
Adaa umahadsantahay, walaalkay. Thank you for having me.
Waryaha weyn rugcadaaga Cabdiraxmaan Hollywood ayaa barnaamijkan idiin soo saaray. Daawadayaasha waa ku mahadsantihiin. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.